Gobonimada la sheego haddii ay qof noqon lahayd, gobonimo haddii qof noqon lahayd oo loo abtiri lahaa, waxay dhihi lahayd waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waa gobonimadii oo soconaya oo qof ah. Gunnimada la sheego hadday qof noqon lahayd, caddaymo iyo daliil baa idinla wadaagaya. Gunnimada la sheego hadday qof noqon lahaydna, Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhahaa bay dhihi lahayd, way abtirsan lahayd. Ma ahan gobonimadu iyo gunnimadu qabiilka iyo qabiilada kasoo jeedaan ma ahan. Mudulood iyo Mareexaan labaduba waa laba reer oo sharaf leh, laakiin shakhsiyadda ay u kala dhasheen baan caawa halkaa idinku barayaa. Bal marka koowaad, ciidamadii Abgaal oo weli qax ah oo raacdadii ugu dambeysay caawa ay Gurceel soo galeen, bal aynu daawano kilibka, kadibna faahfaahin sababta nina aan gob ugu sheegay, nina aan gun ugu sheegay, ayadoo caddeyn wadata oo aad adigu aad markhaatiga tihiin Soomaaliya baa idiin soo gudbin doonaaye. Bal horta muuqaalkan daawada.
Qurceel maa lagu sheelaree? Qurceel, Qurceel xaa looga sheelaree? Qurceel 12 sano ka hor xor ahaayo. 12 sano ka hor Qurceel xor ahaa. Maxaa Qurceel looga sheelaree? Magaalada siigada nooga daaynayo. Qurceel sheelar daba loo qabaa. Magaalada rag qaxa ma harin, rag caadi xaray magaalada.
Waa reer Gurceel oo khaatiyaan ka taagan askartii soo qaxaysay oo laamigii boor kala daashay, islamarkaana baabuurtii iyo wixii waa askartii ka soo qaxay Aadan Yabaal. Gurceel waa buux dhaafiyeen, waa kasoo gudbeen Dhuusamareeb, Cadaado, Wisil, ilaa halkaa Puntland inay galaan bay qarka u saaran yihiin. Waa ciidankii Abgaal. Ciidamadii dowladdana waa baabi'een oo wixii ka soo haray ayaguna waa la socdaan qaarkood. Intaa horta intaasaan ku daynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay islahaayeen Farmaajo wuu ka aarsan doonaa Xasan Sheikh dhaqamadii gunnimada ahaa, ugu yaraan hadduu inta badan iska daayo qaar ka mid a wuu kaga aarsan doonaa ayaa la islahaa. Laakiin farqi aad u weyn inuu u dhexeeyo labada nin ayuu Farmaajona baray, oo nina gob yahay oo lafaha ay ka gashay gobonimadu, nina uu gun ahaa oo lafaha ay ka gashay gunnimadu. Gunnimada iyo gobonimadu ma ahan qabiil qabiil iyo waxaa kuma aadana, shakhsiyaddii ku aadanta. Ninkii gun ah isagaa gun ah, isaga iyo lafihiisay saameynaysaa. Ninkii gob ahna isagaa gob ah. Ma ahan inaa caynayo madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Sheikh oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne waa inaa caynaya ma ahan. Shakhsi gun ah oo liita ayaa ummadda Soomaaliyeed xusuusinaya. Inta ilowday, inta xasuustana waa xasuustaa, inta qabyaaladda kula socotana waxaan leeyahay dee adigu warkiin waa cadiyi qabyaalad kula socda. Farmaajona ummadda Soomaaliyeed intii garanaysana waa garanaya, inta aan garanayna qoraalka caawa uu soo dhigay Facebookiisa ayaa aqoon noogu filan. Gobonimadu inay lafaha ka gashay ayaa la tusaya. Farmaajo ciidamada aan u jeedno inay soo jabeen oo weliba waxa weeyaan waa hore la burburiyey, ayuu haddana gobonimadiisa uu isku dayayaa inuu niyaddooda ilaaliyo, oo weliba ciidamada Abgaal la dhaho soconaya oo macamusley ah buu xataa niyaddooda dhisayaa. Wuxuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta Facebook, Xasan Sheikh waa dambaysiinayaa. Gobonimada Farmaajo baan tusaale idinka tusayaa. Wuxuu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay feejignaadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadda raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidankeena geesiyaasha ah, kagana been sheegayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyinkii tab iyo xeelad dagaal uga soo baxaan macnaheedu ma ahan in laga adkaaday. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaago hiil iyo hoo intaba, taas oo keeni karta in ay ciidanku ka guulaystaan cadowga. Waxaa hubaal ah in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guulaysan karo kooxaha nabadiidka ah, sidii hore u dhacday sanadihii 2018-kii ilaa 20-kii, oo iyadoo ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suurta gashay inaan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, caasimadda Shabeellada Hoose, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Dhammaan deegaanada hadda Al-Shabaab baa qabsatay maalmahan. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, adkeynta midnimada wadajirka iyo sidoo kale madaleynta dastuur iyo doorasho wadar ogol ah, taas oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la'aanta uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagooda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheekaraysaan. Laba shakhsi oo nina gob yahay nina gun yahay baa idin tusayaa, caddaymaan idin wadaagaya. Farmaajo mar wuxuu dhisayaa ciidanka qalbigooda. Ciidamada militariga horta wax kasoo haraaba iska yar. Ciidanka awal baa isagaa dhisay, ama ha ahaadaan Gorgor, guutooyinkii Gorgor oo 15,000 oo ciidanka ahaa meel ay ku dambeeyeen lama yaqaano. Guutooyin baa waxa ka dambeeya 40 nin iyo 30 nin, waa la baabiyey, qaarna waa ruqsaysteen, qaar waa ka carareen. 7,500 oo ciidan ah, 10,000 ku dhowaad buu Eritrea noo geeyey. Farmaajo waad ogeedeen markuu ciidankaa tababarka geeyey, Xasan Sheikh iyo Damul Jadiid wixii qayle ka dhacayay waa baaba'een. Askari kama noola, hooyooyin dhiigkar qaba oo sokor qaba oo wax walba leh oo carruurtaa dhalay ba ayadoo Eritrea muxuu ahaa isgaarsiinteeda iyo xiriirkeedu iska adag yahay, ciidan tababar ku maqnaa dad qabay, waxaa la yidhi waa baaba'een, ayadoo aan waaridkaa lagu xisaabtamayn dhibaatada soo gaari karta. Walo fiirsada naxdin iyo warwar. Markaasaa Farmaajo habeenay maalin la habaarayay. Maamadii Qaali, Ilaahay ha u sahlay, gabadheedii Ikraan Tahliil intay kuwaani mishin ku dileen ayay waxay u saariyeen muxuu ahaa Farmaajo wixii dacaayad iyo ayadoo kursi lagu raadinayo maamada qalbigeeda sidii loo geliyay waa la ogaa. Mahad Salaad iyo dareenkeeda uga ganacsanayeen iyo Xasan Garguurte. Dadka magaalada Muqdisho 4ta milyan ama 3da milyan xoogaaga ah waa la ogaa wixii lagu sameynayay. Hooyo jalaato gadayso waxaan xasuustaa ciidan uu Xasan Sheekh soo diray xabada ay ku rideen la dhacday oo talaagadii wixii la dhacday iskoolle iyadoo jalaato ka gadaysa oo waxa weeyaan gacan iyo lug ay wax ka soo gaareen. Isgoyska Marinaayo, isgoyska Fagax, Taalada Daljirka, waxaas oo dhan waxay u kala xirnaayeen Xasan Sheekh iyo kooxdii mooryaanta ahayd ee uu isagu soo abaabulay ee burburin qaran ee badbaado qaran ula baxay, Shaah Macabihii dhintay iyo oo mishinka ku dilay, rag saas ay ku jireen iyo odaygii ninkii murursaday oo isaguna caanka ahaa. Waxaan kaloo xasuusanaa Xasan Garguurto intuu qabyaalo meelo soo istaagay, "Farxaan Qaroolow wiilkaygii," weli gudnimadii Xasan Sheekh baan ku jirnaa, "Farxaan Qaroolow wiilkaygiiyow, waddada Saadaq John baa kuu furan, waddo kale kuuma furna. Inta haddaa aadi waa kaa soo xirmaysaa, haddaad iska aamusto waa kaa soo xirmaysaa. Odawaayow wiilkaygiiyow," isagoo ku haya. Wiilkaygiiyow ma ahan macnaha waxa weeyaan wiilal uu dhalay ma ahayn, askar qaran bay ahaayeen, saraakiil qaran eh waxa weeyaan waa yaa hawiyahay bay ka taagneed. Gudnimada halkaasuu ka marayay. Gorgor iyo Haramcad ciidamadii wanaagsanaa Turkiga ku eedeynayay. Eritrea maxayna tartaabuu taagnaa, meel walbabuu siyaasadda ka raadiyey. Farmaajo waa Mareexaan iyadoo la dhahayaan xasuusanaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, oo wiilka hadda muxuu ahaa wasaaradda duulista iyo hawada uu agaasimaha uga dhigo maalin dhawtan Reexan weyn waa wacalo lahaa oo mataqaanaa waa Etoobiyaan lahaa, oo xilka wuxuu ku abaalmariyey Farmaajo waa Mareexaan buu ahaa. Mudaharaadka Farmaajo waa Mareexaan buu horkacay, waa iga ceeb gaaray. Gudnimada horta heerkaasaa laga gaaray. Booto hanjabaad waa ninkii xataa xaafadiisii xaaskiisa u dhacay oo yidhi Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay ilmo ka dhalaya. Xataa gogashii uga daba tegay meel aan la taaban oo laga hadlin. Saa intaa markuu ku sameynayay Deni oo Daarooda iyo Axmed Madoobe isaga la socdaa, xataa kuwaa Muuse xushmeynay iyo dee raggii ku jiray muxuu ahaa madashii siyaasadda oo xilligaa mucaaradka ahaa, oo aan ka xusi karo Cumar Cabdirashiid yaan filaya iyo Gandi, Allah u naxariiste, rag Daarood ahaa. Gudnimada horta iyadoo haddii gudnimadu ay qof noqon lahayd oo gudnima ahay oo qof baa ahay ay dhihi lahayd, qof baa ahay hadday dhihi lahayd, markuu talada waddanka qabtayna hadda waxa la arkay buu dhigay. Ciidan ma noola, waa burburiyey. Saraakiishi waa burburiyey. Xasan Tuure, Laba Suule, muxuu ahaa hebelow hebelow kurti, saraakiisha Farxaan Qaroole kurti, waxna mishin buu ku baabiyey, waxna xoogaa shirqool baa loo dhigay isagoo isdhahaya kursiga markaa qabsatid. Waxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Tuur yaraa ugu dambeeyey. Yaysan nimankaasi kaa soo horjeesan, nin dhiig leh iyo nin damiir leh oo dhan buu ka ilaaliyay ciidanimadii, waa burburiyey, waa baabiyey. Intaasoo dhan markuu maraya ninka Xasan Garguurta ah, gudnimadii oo lafa leh oo cadcad miyuusan ahayn. Hooyooyinkii waad ogeedeen, war Xasanow Ilaahay maada aqoon, war maxaad saa noogu galaysaa? 80 jiro katarabiil cagaf inta la geliyo waxa weeyaan guriga iyadoo salaada subax inta lagu soo kaloo ka hor 3da habeenimo la burburinayo, hooyo ooynaysa oo waxa weeyaan gablan ah oo aan ubad dhalin oo bahalkii dhalin. Xasan baa dhaqankaa yaqaana, hahe wax ka galay male. Iisoo gurbiya gabadheedii Jihaan Xasan Sheekh aawe, u dhiiba hantida. Wiilkaygii Maxamed aawe, u dhiiba hantida. Mar Turkiga ha aado, ihaanada inta ku dhacdo nin Turkiya ha soo dilo oo waxa weeye shil gaari ha ku dilo. Mar waa musiibo qoys dhan oo burbur iyo dhac iyo boob ka samaysan weeyaan. Waa family dhan waaye macnaha.
Intaa markay haddana waxaa usii dheer ciidamadii qarankana waa la burburiyey. Alxamdulilah, ciidamadii qarankana waa la burburiyey. Hadda marka Abgaalkii ordaya oo fayf ku aasayo hantidii ummadda, hubkii dowladda, waxna waxaa lagu weeraray Jubbaland, waxna Leelkase niman reer Muu Aadan la dhahaa lagu weeraray, oo ayaan dhowta idiin sheegayay Liiwaan Shuluqii waxaa intuu u beesay iyo Qorqor iyo waxaa ayay qabiilo ku weerarayaan hubkii. Bal u fiirso, oo waxa weeyaan saanadii rasaastii xogaagii kale oo la hayeen Shabaab baa lagu wareejiyey, waa laga soo cararay. In la dagaalamo iyo in la dhinto lama rabo, waa la qaxaya, waa la cararaya. Haddana saasay tahay, Farmaajo asaga oo intaasoo boynti ku heli kara ayuu mar walba wuxuu ilaalinayaa gobonimadii baa ka dhex hadlaysa, waa gobonimadii qof ah. Wuxuu ka hadlayaa ciidanka, waxa weeyaa hala taageero dowladda, hala garab istaago. Dowladdu xaggee joogtaa? Ma dowladdan xabaalaha faqatay ee waxa weeyaan qabuurihii lafihi ajakis la soo baxday baa dowlad ah? Dowladdu xaggee joogtaa? Madaxweyne Farmaajo, waa ku xushmaynaynaa, shakhsi baad ahayd aanu taageersannahay, laakiin taa micnaheedu ma ahan waxa u jeedno inaan waxa weeyaan iska indhatiri karno. Dowladdu xaggee joogtaa? Dowlad kaama dambeyn, dowlad kaama dambeyn. Niman mooryaan ah oo 91-kii geel kusoo qoray, 1991-dii, Fiqi iyo Mahad Salaad, Xasan Sheekh, dowladdu xaggee joogtaa? Waa mooryaane tuug weeyaan isku tagtay, Damujadiid iyo Faarax Sakiinkii Gabre kabaha uu baalishi jiray baa meesha joogay. Dowladniyo meeshaa ma jirto. Ilaahay hadduu kusoo celiyo waa arkaynaa, haddii ku kalo wanaagsan oo Soomaaliyeed Ilaahay u keenana waa arkaynaa, laakiin wax dowlad la dhaho niyo meeshaa ma jirto. Farmaajo, ciidamana kaama dambeyn, dowladnimana kaama dambeyn, haykalna kaama dambeyn. Mooryaan Xasan Garguurta la dhaho oo aad og tahay oo waxa weeyaan khaa'in ah oo gudnimadu lafaha ay dhigtay lafaha ayaa qabtay. Madaxweyne in la dhahaaba khaladaba anusan aaminsanahay, waa daalim weeyaan, in lala dagaalamo ma ahane wax uu astaahilo ma laha. Saasoo ay tahay buu wuxuu rabaa inuu sii joogo muddo xileed kale iyo 4 sano kale iyo 5 sano kale, markaasuu doorasho been iyo isdiiwaangelin Xamarka wadaa. Marka Soomaaliya idinkoo gar simaya oo gar aan gar eexa anugu ma qaadine, waxaan ogahay oo cadeymaan ka hayo, saasoo weliba wax badan ku qariyey. Haddii gobonimada la sheegi lahaa, miyaysan Farmaajo noqoteen gobonimadii qof ah? Haddii gudnimo la sheegi lahaase, miyaysan gudnimadii oo qof ah Xasan Sheekh noqoteen? War ciidankii uu siyaasad ka day oo shacabkii iyo maatadii wuu isticmaalay oo $5 buu dad xataa masaakiin intuu u qaybiyo waxa weeyaan dhiigooda waxa weeyaan ku ciyaarayay, oo hantidii magaalada Muqdisho oo goobihii dadweynaha basaskii burburiya lahaa. Farmaajo waa Mareexaan ninka waxa weeyaan abaalmarinta ku bixinaya weeyaan. Marka khaa'in weeyaan, khaa'in waddan ah. Maamulada uu la dagaalamayo waa maamuladii Daaro iyo waxa weeyaan Koonfur Galbeed oo hadda xoogaa Cabdicasiis Laftiga isdhakinayo. Farmaajo isagu hadduu la dagaalamayo kuwa Daarood xataa ay kala aragti duwanaayeen, dee rag tolkiisii ahaayeen, laakiin raggii Hawiye uu wata mana dhibaateynayo. Dhinac kasta haddaad u eegtid waa qabyaalad iyo gudnimo iyo qurun iyo qashin. CV-giisa oo dhan baa waxa weeyaan wasakh soconaysa ah. Muddo xileedkiisa horena xildhibaano layn, 9 bilood oo mushaar oo ciidanku ku lahaayeen, 12 bilood oo wasiirada iyo xildhibaanada ku lahaayeen, xildhibaanada oo uu laayo, muxuu ahaa, Xamar haddii qarax ka dhaco ka Nairobi baa iiga daran, inta bug inta bug xabaalo xataa loo bakti iyo askar dhimatay oo loo sujuudo askartii Kenya. Haddana ayaa dhawto asagii Sisi waa usoo fororsaday oo boqoradda Ingiriiska markii la aasiyay waa asagii oo inta ku hashay oo foorfoorka Shiinays baad moodaa madaxu dhulka siinaya. Madaxaas bay Soomaalidu waxay dhaheen inta xariga halkaa looga xiro qadaadka lagu xiraa finaalay markuu meel aado saas. Ninkaa bahdilka ummadda Soomaaliyeed, cunsurkii Soomaaliga ah sharafta lahaa ee faani jiray, sankaa ka hadli jiray, hadduu dhimanayo dhareerka waxa waa iska duwi jiray, wuxuu ka soo dhigay waxaan jirin buu ka dhigay. Yaa Soomaalida u xoog weyn oo inay qasaan oo dhibaateeyo waxa weeyaan u xoog weyn? Shabaab markuu arko big bay dhahayaan nimanka Abgaal Ismaan ahaa arag si ugu hayaan bay meel ka bixin weynaya. Isaga soo maaha, isaguna waa shaydaan la naaray weeyaan. Mar allaala markuu ajnabi arko madaxa saa u foorinaya, markaasuu Soomaalinimada buu nacayaa, xagal 500 oo digri buu wareegaya. Warintaa ka badan waxaan jawaano rastaysan baan haynaa haddaan xogtiisa dabacnee yaan ku dambaabin. Muuqaalka sii shargareeyo fogeeye.